Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo toddobaadkiiba maanta oo kale xilligan oo kale aanu idinka soo tabino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, oo aanu kusoo qaadno kolba qodobka aanu isleenahay waa uu mudan yahay daawadayaasha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ka daawada telefishinkan caalamiga ee Somali Cable in ay nala qaybsadaan oo aanu u gudbino. Dalka Kenya ayaa dhacdadii ka dhacday jaamacadda Gaarisa kadib oo ku dhinteen 148 arday u badani ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya ay xidhayso oo derbi lama dhaafaana ay ka dhisayso, iyadoo taasi sabab uga dhigtay in ay ku sugayso ammaanka waddankaasi oo aynu ognahay Al-Shabaab intii ay jirtay in dhibaatooyin fara badan oo kala duwan ay ka geysatay dalkaasi gudihiisa, iyada oo dad badan oo Kenyaan ah oo shacab ah ciidamada Al-Shabaab ay ku laayeen laga soo bilaabo magaalada caasimadda ee waddankaasi ay Nairobi iyo meelo kale oo ka tirsan waddanka Kenya. Arrintaasi aawadeed ayaa waxa ay keentay in tallaabadaasi waddanka Kenya ay qaadaan, iyagoo markaasi kaga jawaabaya culayska kala duwan ee dhinaca ammaanka ku saabsan ee kaga imanayay dadka amaba shacabka dalka Kenya. Hase ahaatee arrinta la isweydiinaya waxa weeye, derbi laga dhisaa xadka u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ma noqonaya mid suga sida iyadoo ay doonayso amaba ay sheegtayba ammaanka waddankaasi, iyadoo aynu ognahay xadkaasi u dhexeeya labada dal in uu yahay mid aada iyo aada u dheer, gaadhayana 440 mayl oo dherar ah? Awooddii dhaqaale ee intaasi lagu dhisi lahaa derbi ilaaliya xadkaasi Kenya iyada dan ma u tahay? Ammaankase ma sugaya? Dadka Soomaaliyeed ee labada dhinac ee xadkaasi deganna dani isaga ma ugu jirtaa? Arrimahaasi oo dhan ayaanu ku eegaynaa iyo sida uu u saameyn doono bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, ganacsiga iyo xidhiirkii labada wadan ee dariska ee dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya u dhexeeya intaba. Arrintaas annagu haddaba kusoo qaadayna barnaamijka ayaa waxaa marti iigu ah Injineer Bashiir Axmed Maxamuud oo ah madaxa xafiiska xarunta cilmi baarista Cawaale. Injineer Bashiir, aada iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa sida barnaamijkan aada uga soo qayb gashay, kuna soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Shaafi, adiga iyo telefishinka Somali Cable, farsamo yaqaaniintiisa iyo madaxda telefishinkaba sida sharafta leh ee aada ii martiqaadeen. Sidaasoo kaleeto ayaa waxaan salaamaya oo salaan sharaf la u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee i daawanayso, oo aanu maanta halkan wixii akhbaara ama macluumaad ah aanu ka wada siin doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag. Marka la eego waxaa halkaasi ku dhaqan labada dhinac ee xadka ku noole waa dad Soomaaliyeed. Labada wadanna waa laba wadan oo deris ah oo intii dowladnimada iyo gumaysiga ka horba ay xukumeen dalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo inta hadda oo labada wadanba ay xor yihiin deris ahaa, macaamilaad wanaagsanna lahaa. Xad la dhisaaye ma keeni karayaabaad is leedahay Kenya ammaanka ay doonayso ay leedahay Waanu ku sugaynaa oo waanu kaga badbaadin doonaa dhibaatooyin dambe inaanay soo gaadhin shacabka waddanka Kenya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo u baahan in si fiican loo lafaguro. Shafi, sida aada la socoto, dhismaha derbiga ay hadda Kenya ay dhisayso oo ay ku micnaysay in securitygeeda ay ku ilaalinayso, waxaa ka horeeyey waxyaabo fara badan oo marka hore sababay inay Kenya arrintan iyada laftigeeda ay keensato, oo ah in dhibaatooyin dhanka Kenya ay kaa dhacdhaceen ay jireen. Hase ahaatee, horta aanu dib u egno xuduuddan iyo xadkan waa noocee. Ma garanayo ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsan tahay. Xaduud sideedaba waxay ka imaan jirtay waagii hore gumaystaha ka hor. Markii laga hadlo meesha dad isyaqaano oo isku af ay ku hadlaan, meesha looga baxo oo af kale laga galo ayaa ka mid ahaa waxyaabaha xuduud marka laga hadlo sababo. Xuduudda Soomaaliya, Soomaalidana marka aanu ka hadalno, waad garan kartaa oo ma aha meesha haddeer oo Soomaalidu way ka shishaysaa wayna ka sokaysaa. Midda labaad, ma garanayo inay Soomaalidu ayada laftigeeda ay ku baraarugsan tahay. Markii aad dib u fiiriso xuduudaha adduunka oo atlaska buugga la yiraahdo oo xuduudaha lagu qoro adduunka aad fiiriso, calaamad waxaa jirta. Xuduud waxay leedahay line thick ah oo adag oo la mariyo, laakiin xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhexayso ama Kenya iyo Etoobiya udhexayso waa dots, dhibicyo wey. Taa micnaheedu waxaa waa dispute border, border lagu
Waa meel aan lagu hay.
Taa ayada ah meel lama dhigin oo meel mid laisla dhigay ilaa hadda ma aha. Dowlad is ogolaaday oo intay internationalkii ay tageen, United Nationka ay tageen, waa tii buuqaq badan ay ka jireen, waa tii ishaysasho fara issheegasho fara badan waa tii ka jirtay oo dowladda Soomaaliya ay sheeganaysay dhulkan NFD iyo dhulkan kale. Meel lagu ansixiyey oo ka soo baxay sharci oo la yiri disputekaasi waa la dhameeyey ilaa hadda ma dhicin. Labo, markii la sameynayey borderkan waxaa sameeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxay ahayd 1927-kii. Waxaa la sameeyey 29 beacons ama 29 tiir oo primary beacons la yidhahdo iyo kuwo kale oo secondary la yidhaahdo oo shamiinto yar ah. Okay, waxaan kugu celiyey waa taariikhdii. Waxaa la isla saxiixay oo la isla ogolaaday, Ingiriiska iyo Talyaaniga isla ogolaadeen 1930-kii. Markii la isla sameynayey waxaa soo baxay treaty, heshiis baa soo baxay oo ah tiirarkaas la sameeyey lacagta ku baxday dhanka Soomaaliyana waa laga qaaday, dhanka Kenyana waa laga qaaday. Labadii gumaystay kala haystay dadka shacabka ah ee meeshaas joogay ayaa laga aruuriyey lacag. Okay. Haddii la rabo in la dayactiro, way ku qoran tahay treatyga. Waxyaabaha ku qoran oo cajiibka ah oo aan anigu akhriyey baa waxaa ka mid ah, haddii la rabo in la dayactiro, beacon number 1 ilaa number 15 waxaa dayactiraya dowladda Kenya. Beacon number 15 ilaa 29 oo badda galo, meesha la yiraahdo Raskamboni ma aha xuduud, waa Daarasalaam meel la yiraahdo oo dhowr kilomitr dhinaca koonfurta kasii xigto, waxaa dayactiraya taasna dowladda Soomaaliya. Bal siday u kala qaybsan tahay fiiri. Again, midda aad leedahay maxaa ka soo bixi karo? Dadkan waa dad isku mid ah, waa dad walaalo ah, waa dad isku deegaan ah, waa dad isdhalay, labada dhinac bay kala degan yihiin. Talyaaniga iyo Ingiriisku waagaa waxay garteen waraha inay magacaabaan war hebel. Haddii qoladan oon qabto way ka cabi karaan bay yidhahdeen. War hebel kulli waa haynaa, documentigoodii oo complete ah ayaa halkan ku dhan. Documentiyaal kale oo aan ka keennay libraryyaasha adduunka sidii London Libraryna waan haynaa, annaga xarunteenna waan haynaa. Information naga maqan ama xad ha ahaado ma jiro. Iska daa wax kale eh, xoolaha iyo ugaartii ayaa macnaha aan loo samaynin, laga gungaarin oo laga wada manaaqishoon. Inay dowlad keligeed samayso xad oo derbi ay samayso, anigu uma arko wax yani sharciyan ah markii sharciga laga hadlo.
Laakiin marka la eego meelaha imika derbiga caanka ku ah ee dhinaca masalan gidaarkii imika 1990-kii dume ee labada Jarmal u dhexeeyey lagu kala celinayey, Israa'iil oo Falastiiniyiinta imika iyo dhulka Yuhuudda iyo Falastiin ay ka dhex dhistay, marka la eego oo Tan imika la eego, marka la eego Israa'iil iyo Falastiiniyiintu, ilaa iyo imika waxa aynu ognahay 100% in aanay sugin, inkastoo uu kooban yahay oo uu yar yahay, waddan dhaqaale lehna uu yahay marka dalka Kenya loo eego. Yuhuuddu taageero fara badan oo caalamka oo Kenya aanay haysaninna ay hesho. Ilaa iyo imika ma aanay helin dadka Israa'iiliyiintu nabadgelyadii ay doonayeen ee 100% ahayd. Xadka intaa la eg markaa ma la odhan karayaa 100% ayuu keeni karayaa derbigaasi la dhisaa, wuxuu noocuu doonaba ha ahaadee, ilaa iyo badda gaadhsiisan ilaa iyo beriga halka Laama lagu magacaabo?
Shaafi, su-aashaas oo ah midda amniga, horta derbiga waa segregation wall, derbi raalli laga yahay maaha. Oo muxuu kala goynayaa oo segregation ku yahay? Wuxuu segregation ku yahay wiil iyo aabihii, nin iyo xoolihii, yacni dad isdhalay, dad iswada degaan ah oo intaasoo sano wada deg, ma aha dad kala duwan oo la kala goynaya ma aha. Okay, dhismihiisa waan ognahay oo ninkii Kenyatta waa asagii maalinkii dhaweyto markuu marayay Gaarisa yiri derbigan waanu dhisaynaa, muddo gaaban baanu ku dhisaynaa. Waa asaga yiri, waa asagii shir intuu u qabtay qolo qabaa'ilada ka mid a Soomaaliya ee dego goboladaas, Jubbaland gobol ka mid ah dego. Waa asagii intuu shir u qabtay wasiirka arrimaha gudaha uu u caddeeyey oo uu yiri waa dhisaynaa, oo aanu wada dhegeysanay. Waxaanu aragnay animationkii ama isheeg sketchkii, sawiradiisii iyo siduu noqon doono waa aragnay iyo sida loo dhisayo. Qarashka ku baxayo halka kilomitr in $2 milyan ay ku baxayso waa iyada laga sheegay. 700 oo kilomitr ama 440 kilomitr mile sida qaarna yirahdaan, qaarna 424 mile bay yirahdaan. Okay, ma filayo mana yani waxa suuragal ka ah Falastiin, waxaa suuragal ah inaysan yani ku habboonayn in laga sameeyo dhul Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed meel ay wada degan yihiin. Dadkan wada degan labada dhinac waa Soomaali, labada dhinacnu raalli kama ah in derbigaa la dhiso. Dhaqaalihii baa ku baaba'ayo. Waxa ugu yar maxay tahay? Ugaarta qaxootiga naga ah oo dhankaa jirto ayaan weli soo noqon oo inaan raalli ka ahayn inaan ugaartayada soo ceshano. Dadkii baljooji, dhaqaalihii baljooji, xataa ugaartii baa annaga naga maqan oo aan raadinaynaa oo naga maqan. Marka sideebay Kenya ku dhistaa derbi dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn? Sideebay ku dhistaa? Xaggayse marinaysaa?
Marka la eego siyaasadaha Geeska Afrika ee dalka Soomaaliya iyo marka la eego Al-Shabaab soo bixitaankeedii, ciidamada Kenyaanka ee AMISOM ka mid ah ayaa waxaa imika ay u muuqdaan in ay saldhig u yihiin dagaaladan Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha wadanka Kenya. Haddii ciidamada Kenya imika ay kaba baxaanba ciidamadan AMISOM ee dalka Soomaaliya ee ammaankiisa wax ka sugaya, Shabaabkana la dagaalamaya, arrintaas ma is leedahay Kenya way ka noqon kartaa, way ka noqon kartaa xadka inay dhisto?
Shabaab already waa ku jiraa Kenya, sida ayaguba sheegeen, aanu aragnay videoyada. Shabaab xerooyin tababar ayay waxay ka furteen Kenya gudaheeda. Dagaalkii Ceelcadde ee Shabaab ay ku weerareen Kenyaatiga, waxaa xogta aanu helaynaa 80% dadkii weerarayay oo Shabaabka ahaa inay ahaayeen dad Kenya ka soo jeeda oo Kenya ka yimid. Waxaanu aragnaa videoyo iyo tawitiro fara badan oo ay soo geliyaan internetka dadku indhaha mala'a oo ah ciidamo ku tababaranayo dhulkaa asaga ah oo Gaarisa, Mombasa iyo dhulkaa iyo Laamu iyo waa sii fogaadeen, dhiible ayay ogoleen. Weliba niman Soomaali aan ahayn ee Kenyaan asalkoodu iyo jinsiyadoodu asali ay u tahay reer Kenya ayaa waxay qaateen yani filosofiyadan Shabaabka oo yani noocaas ah. Marka Shabaab hadda looga baahan yahay oo looga baqayo Soomaaliya ka imaanayo, ciidan lagala soo baxayo, anigu ma qabini jirto. Already the virus is gone, wuu tegay viruskaas.
Okay, Al-Shabaab waxaan leeyahay dalka Kenya waxa uu sheegay markii dhacdadii ay dhacday jaamacaddii Gaarisa, tallaabooyinkii xadka Kasukow ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Kenya waxaa ka mid ahaa iyana in qaxootiga dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha wadanka Kenya, muddo 3 bilood ah wadanka lagaga kaxeeyo oo laga saaro. Arrintaasi waxay sal ay uga dhigaysaa in Meelaha Al-Shabaab ay kaga soo duulaan waddanka Kenya, duulaamada ay kaga soo qaadaan ee ay isku soo abaabulaan in ay tahay. Dadka qaxootiga iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay sheegtaa in aanay meelaha Shabaab ay duulaanka ka soo qaadaan xeryaha qaxootiga iyo Qaramada Midoobeyba aanay ahayn. Kenya arrintaa ay leedahay, ma la odhan karayaa awalba marmarsiinyo ay doonaysay oo qaxootiga inay dalkeeda kaga saarto ayay waxay heshay marmarsiinyihii ay kusoo dedejin lahayd, iyadoo caalamku uu markii hore ka diidanaa oo la doonayay in dadkaasi si iyagu rabitaankiisa dadku ay ku baxaan, dalka Soomaaliya haatan uuna diyaar u ahayn qaxooti intaa la eg in uu dib u qaado oo uu dejiyo?
Midda ayada waxaan anigu ila tahay, waxaanu akhrinay report ka soo baxay United Nationka, UNCR. UNCR fully waxay deny garaysay oo tiri waxba kama jiraan in Shabaab ay xerooyin ku leeyihiin Dhadhaab, waxba kama jiraan bay tiri. Dhadhaab waxay u dirtay wafdi xaqiiqa raadis ah, way dhex gashay, way soo baartay, way ogaatay. Waxay soo ogaadeen ayagoo aan iskood wadan ayay dhex mareen. Hadday Shabaab joogaan ma daayeen. Mid waxaase aniga shaksiyan ay ila tahay, markaa dhanka kale aan u fiiriyo, 3 bilood waa wax yar wey. Dadkan 20 iyo something sano ayay meesha deganaayeen, guryey ka samaysteen, hanti bay ku yeesheen, beeray ku yeesheen, dhaqaalay ku samaysteen. 3 bilood ma filayo inay ku keeni karaan. Waxaa suuragal ah markii dhanka kale laga fiiriyo in economical bargain ay tahay oo Kenya ay ku doonayso dhaqaalo fara badan inay uga hesho United Nationka. Awalba dhaqaala lagu siin jiray, dhulka ay degan yihiin waa laga kireeyey, macnaha dhul scarce ah ma ahayn. Dadkuna waxay ahaayeen dad shaqaysanaya. Annaga maxaa noo fiican Soomaaliya? Annaga waxaa noo fiican dadkeena inuu noo soo noqdo oo inta u dhaxayso Kismaayo ilaa Luuq Ganaane ilaa Baydhabo oo barwaaqada Ilaahay nooga dhigay aan 15 magaalo iyo 30 magaalo cusub aan oga samayno ayaa annaga Soomaali noo fiican, noona wanaagsanaan lahayd. Laakiin ma filayo arrintaa Kenya inay ka dhabeyn karto, waana economical bargain.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo derbigaasi dhismihiisa dhowaan ka hadlayey ayaa inkasta oo uu u garaabay dalka Kenya in ay ku dhalato tallaabooyin dhinaca ammaanka ah in ay qaado, haddana waxa uu ku tilmaamay inaanu xal ku ahayn in derbi labada wadan u dhexeeya la dhiso, in aanu xal ahayn. Ma is leedahay arrintaasi Kenya inay u dhegtaagto waa laga yaabaa?
Xasan Sheekh arrinta ayada ah anigu waxay ila tahay 25-kii bishii Oktoobar sanadkaanu soo dhaafnay, Xasan Sheekh wuxuu saxeexay oo ogolaaday oo European Unionka qeybteeda nuclearka ka ogolaaday in Soomaaliya la keeni karo qashinka haraadiga ah ayuu ogolaaday oo Brussels buu ka ogolaaday. Xasan Sheekh hadduu taa ogolaaday, wax walba oo kale anigu ku aamini, shakhsiyan ku aamini maayo. Wixii aan ka qornay oo dhanna yani wax noocaasoo kale ahayn, waayo kagama inaan baran inuu hor istaago Kenya oo yidhaahdo waxaana khalad ah, waxaana sax. Wax badan oo xadgudubyaha ayaa dhacay, wax badan oo xadgudubyo ah oo ay ka mid tahay Ceelcadda ayaa dhacday. Xasan Sheekh ma hor istaagin, kama hadlin. Midaan uu leeyahay kuma habboonana, kuma habboono ma aha. Xasan Sheekh wax waa akhriyaa, wax waa qoraa. Xasan Sheekh anigu isku jaamacad baan ka baxnay, 2 sano iga horreeyey polytechnic, asagana auto ahaa, ana electrical engineer baan ahaa. Waxaan isugu nimid polytechnican, nin wax bartay oo wax akhriya weeye. Ma uusan waayin yani sharciyadan hadda aniga aan hayo iyo kuwo la mid ah oo horey loo kala saxiixday. Okay, waddanku wuxuu ahaa occupied colony, Waddan la haystuu ahaa.
Waddan la haysto.
Hadda kaa hadli maayo waktigii xuduuddaa la sameeyey. Kenyana sidoo kalea loo haystay. Labadii wax haystayaal oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ahaa ayaa waxay sameeyeen treaty, sharci la isla ogolaaday oo la isla qeexay oo saxiixan oo documented ah. Laba topography oo labada dhinac ah ayaa loo diray meesha si ay u sameeyaan xuduudda. Mid ma samayn, labaa wada sameeyey. Lacagta waxaa laga wada qaaday labada xuduud. Xasan Sheekh ma wuxuu garan waayey qaybtii uu ku lahaa xitaa inuu ka hadlo xuduuddaas, ayadoo xuduuddaba aan isleeyahay yani disputekeedii lama dhamayn oo weli si sharci ah adduunka la isuguma waafaqay inay tahay xadba meesha laga hadlayo?
Idinku maadaama cilmi baaris aad tihiin, hay-addiina aad iminka madaxda ka tahay ama madaxdeeda aad kamid ka tahay, tan iyo 90-meeyadii intii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay, eedaha ah in wadanka hadhaaga nuclearka in lagu daadiyo, arrimo iska soo baxayo maalinba loolanayay hebel baa saxeexay iyo hebel baa saxeexay ayay ahaayeen.
Tan iminka adigu aad madaxweynaha iminka haatan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya aad u soo jeedinayso, maadaama idinku hay-ad cilmi baadhisa aad tihiin, ma sidii kuwii hore loo odhan jirayba waxaa la sheegayaa in hebel uu arrintaasi sameeyey? Maadaama iminka carabka aad ku dhufatay madaxweynaha haatan talada dalka haya, waxyaabo caddayna oo xaqiiqa ood ka baaran degteen, adna halkan aad ka gudbinaysaa telefishin caalamka oo dhan laga daawanayo, xaqiiqa arrin aad u haysaan ma tahay oo aad caddayn karaysaan?
Haddaynaan xaqiiqo u haynin kamaba hadalneenba. Xasan Sheikh laba beej weeye, shan qodob bayna ku xusan tahay oo saxiixiisi leh. Haddeer baan ku siin karaa oo iga diyaar ah. Macnaha Xasan Sheikh waa muwaadin Soomaaliyeed weeye oo madaxweynihii qaranka, waa ninka annaga mas-uul ah oo yacni codkii Soomaalida oo dhan ku wada hadlayo. Midda ayada ah wixii aan ku hadlaa waa wax aan u hayno documenti, ma aha wax inaan u haynin documenti. Mala awaal ma jirto. Shan qodob buu ahaa, Brussels buu ku saxiixay. Haddeer mobilkayga waa ku jiraa asagoo PDF ah. Haddeer markaan aan warka dhammaynaan ku siinaya. Waa very clear, internetyadii ku jirtaa oo si saxa ugu jirtaa. Marka la iskama eedeynayo. Memorandum qoran, wax qoran oo agreement leh oo saxiix leh oo saxiixi madaxweynaha la wey waxaan ka hadlayo.
Okay, yuu la galay markaa?
Wuxuu la galay hay-addan la yidhaahdo nuclear European Union Nuclear Agency ayuu la galay oo ogolaanayo inuu lagu daadin karo nuclearka haraadiga ah dalka Soomaaliya, especially badda Soomaaliya. Middaa waa gooni. Mid kaloo waxaa jirta xitaa 1.5 million ton oo ah laga keenayo Libnaan, laga keenayo oo lagu daadinayo Soomaaliya. Waxyaabaha kaftanka la yaab kale, anigu electrical engineer baan ka baxay, industrial engineerna waa ah. In la yidhahdo Soomaaliya waxay leedahay warshad yacni qashinka ka dhigayso electric, waxyaaba waxaa weeye macnaha joke ah oo Soomaaliya lagu baabi'inayo, iyadoo la ogyahay Hormuud inay matooro yar ee ka shido magaalada Muqdisho oo ah Hormuud meesha ugu weyn oo electric ka timaado Soomaaliya, la yidhaahdo Banaadir Electric. Marka arrintaa waa arrin jirto oo xaqiiqa oo waaqica weye.
Okay, dhanka kale marka aynu ka eegno, waayahay, taa aynu ka nimaadno, derbiganina aynu dib ugu soo noqnay. Waxa aynu ognahay derbigaasi dhismihiisu dadka Kiiniyaanka ah iyo dadka Soomaaliyeedba marka la eego xagga ganacsiga iyo isu socodkii in uu labada dhanba uu ku yeelanayo. Dabcan sidaa dhanka Soomaalida aad sheegtay dadkii Soomaaliyeed uu kala xidhayo, iyana inuu kala xidhayo dadka Kiiniyaanka ah ganacsatadeedii ka ganacsan jiray dhanka shishe ee xadka ama dhanka Soomaaliya ka ganacsan jiray. Taasi marka la eegana waxa danaho oo ugu jira wadanka Kenya aanu jirin. Dhaqaale intee leeg bay Kenya ku waayeysa baad odhan karaysaa marka derbigaasi haddii ay ka dhabayso oo ay dhisto?
Derbigaas asaga ah Soomaaliya laba arrimood baa culays lagu saaray. Mid waxaa weeye dekeda Laamo in la dhiso. Soomaaliya culays baa la saaray. Derbigaas dhismihiisu wuxuu ku xiran yahay waa inta laga dhammaynayo dekeda Laamo oo la diidayo inay dekeda Kismaayo ay shaqayso. Dekeda Kismaayo weeye meesha ugu badan ee derbigaas effectgiisa u ka imaan. Dekeda Kismaayo wixii ka soo degaa Soomaaliya waxaa loo diiday inay ka qayb gasho suuqa East African country. Micnaha loogu diidayna waxaa weeye Soomaaliya in ay ka ganacsi badan tahay Kenya. Dadka block gareeya waxaa ka mid ah dowladda Kenya block garaysay. Okay, dekeda Kismaayo waxa ka soo dego waxay galaan ilaa iyo Suudaan bay gaaraan, ama ha ahaato cashuurta oo ka yar, ama ha ahaato nooc kale ay ku timaado, ama dadkii oo maaragtay aada uga firfircoon ha ahaadaan, yacni ama dadkii oo jecel inay dhankan uga dhawaatahay uga dhow Etoobiya tagaan. Waxay tagtaa ilaa Uganda ayay gaaraan, Kenya oo dhan way dhaafaan, Kenya waa galaan. Derbigan cunaqabateynta koowaad wuxuu ku qabanaya waxaa weeye ganacsigii, isu socodkii. Labo, xoolihii roob meeshuu ka da'o ayay reer miyiga aadi jireen. For example, qofka Dhoobley degan inuu dhanka kale u gudbo iyo dhinacaasi Liboyo waxba kuma ahayn hadduu roob da'o. Dadku dad wada haysta weeye, dhalasho isku wada mid ah ay haysto, ama Kenya ha wada qaateen ama Soomaali ha wada qaateen. Marka ganacsigii baa istaagayo, nabadgelyadii baa xumaanaysa oo haddii derbi la helo, yacni qoladan qolada kaleeto yacni isma yaqaanaan. Xeer baa awal wax kala saari jiray, xeerkii baa meesha ka baxayo, dad kala duwan bay noqonayaan. Marka anigu waxaan qabaa derbigan waxaa weeye derbi dhibaato ummadda Soomaaliyeed ee labada dhinac degan usoo jiidayo, guud ahaana Geeska Afrika derbi dhaawacaya weeye. Sharciyanna waa derbi sharciga aan ku fadhin.
Waddanka Kenya, madaxweynaha Kenya waxa uu ku dhawaaqay dhowaan hadalladiisii ugu dambeeyey in sanadka gudihiisa uu derbigaasi dalka Kenya ay dhammaystirayso. Ma qabtaa derbigaasi in uu dhammaan doono oo Kenya ay kaga dhamaynayso in derbigaasi ay dhammaystirto sanadkan gudihiisa?
Ay, waa arrin aada iyo aad yani u noqonayso mucjiso hadduu sanadkan ku dhammaystiro. Hadalkaasna wuxuu egyahay hadal siyaasadda macnaha ee uu kusoo jiidanayo dad uu kusoo jiidanaya ma aha hadal action uu u bedeli karo ma aha. Waa hadalkii aan uga baranay dadka markii ay lobbying ku jiraan, isagoo madaxweynaha inuu soo hadlana aad baa uga xumahay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu barnaamijkaanu kaga hadlaynaa xadka dalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in ay derbi adag ay ka dhisayso, kaasina ay ugu tala gashay in ay ku sugayso ammaanka dalkeeda iyo shacabka Kenya, kadib markii sanadihii iminka ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaadheen ururka Al-Shabaab oo dad badan oo Kenyaana ku laayay gudaha waddanka Kenya, arrintaasna ay kaga jawaabayso derbigaasi. Haddaba saameynta siyaasadeed, ta dhaqaale iyo ta bulsho intaba uu ku yeelanayo dadka labada shacab ee xadka ku kala nool labadiisa dhinac oo u badan dad Soomaaliyeed, iyo saameynta siyaasadeed uu ku yeelan karayo labada dowladeed ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo ta Kenya, faa'iidada ay ka helayso ururka Al-Shabaab oo iyadu marka la eego aynu ognahay marka ay qabtaan dad baabuur saaran oo Kenyaan in ay kala socdo oo markaasi kuwa muslimiinta ahna ay gaar u saarto oo aanay waxyeelin, kuwa kiristaanka ahna ay ku laayaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana hadaladiisii ugu dambeeyey uu ku eedeynayay Al-Shabaab oo uu leeyahay waa tallaabo khalad ah in ay kala qaybiso labada shacab ee dalka Kenya iyo ama gudaha Kenyaba, dadka Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ee Kenyaanka ah iyo kuwa kiristaanka ah, si markaasi ay isugu dhacaan labada qowmiyadood ee ku nool ee dhinacna muslimka uu yahay, dhinacna kiristaanka ay yahay. Tallaabada ayaanu kaga hadlaynaa. Injineer Bashiir oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Cawaale ayaa barnaamijka marti igu ah. Telefoonada ayaan iminka soo dhaweyneynaa, idinka oo markaa arrintaasi bal fekerkiina, daawadayaal, idinkuna aad ka soo jeedinaysaan, haddii su-aal aad u soo jeedinaysaan iyo haddii markaasi talo aad soo jeedinaysaan, aragtidiina ku wajahan waanu soo dhaweyneynaa. Haatan wixii ka dambeeya telefoonada waa inoo furan yihiin. Waa hagaag, telefoonka ugu horeeya ayaan siinayaa. Hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Ha, hallo, ha, codka kale iska xidh. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Aye walaal.
Ha, waan
Walaal, waxaan u baahanahay amaalkaysa lambarkeeda maysiin kadhaa?
Hadhowta soo wax, iminka barnaamij baanu ku jirnaaye. Iminka barnaamij baanu ku jirnaa live ah. Waxaan moodayay inaad dooda ka qayb qaadanaysid. Hadhowta soo wac, markaa waa lagu siin doonaa insha Allah. Waa hagaag, telefoonada waanu soo dhaweyneynaa haddii Alla idmo. Fekerkaagana iyo taladaadana waa soo dhaweyneynaa. Engineer Bashiir, waxaa la sheegaa in derbigaasi la bilaabay meelaha qaarkood laga bilaabay. Ma jirtaan idinku meelo aad ka war haysaan oo derbigaasi dalka Kenya dhismihiisa iminka ay ka bilowday oo hawshii dhismuhu ay ka socoto?
Waa Shafi, information badan baan ka haynaa derbiga asaga ah. Derbiga asaga ah anoo usii gudbayo, waxaan rabaa inaan kusii tuso saxiixii madaxweynaha 10-ka bisha May oo ahaa hay-addaas ayada ah oo saxiixa la yeeshay. Marka waxa aan hayno waa wax saxa oo jiro oo magaciisii iyo saxiixiisii uu ku qoran yahay. Derbiga asaga ah informationka aan ka hayno waxaa weeye marka hore inay isku dayeen in laga bilaabo degmada meel u dhow degmada Beled Xaawo. Derbigu Malkaariyey tuulada la yidhaahdo, dhinaca webiga Daawo, Thalweeg meel la yidhaahdo oo u jirto 450 mitir, waa nearly nus kilomitr, ayaa waxaa jirta meel la yidhaahdo Three Points oo ah Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya kala qaybiso. Waxaa meeshaa ka taagan pillarka koowaad ama beaconka koowaad, waa meeshuu ka taagan yahay. Waxaa ku qoran af Carabi baa ku qoran, marna ayadoo xuruuf ah, marna ayadoo English ah, macnaha letteral ah. Horta beaconada waxaa ku qoran af Carabi. Marka ayada ah Leterada la isticmaali jiray carabiga waxay ahayd leterada Englishka la isticmaalo, xuruuf ahaana af carabi. Dhinaca Kenya u jeedo waxaa ku qoran af carabi oo xuruufa, dhinacan kalena letter waxaa ku qoran number oo ah number bakerka uu leeyahay. Waa la jeexay, ilaa waxaa la jeexay dhowr boqol oo mitir baa la jeexay. Sawiradiisii baan haynaa, waana loo soo diray. Markii buuqa uu ka dhashay, Kenya dib bay u fakirtay, way joojisay. Waxay ka soo bilowday dhinaca Laamo oo aan cidina ku haysan, degmana ku oolin.
Waa hagaag, telefoonka ayaan qabanaynaa. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum Shaafi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Abu Axmed kaala soo hadlaya dalka Sweden.
Haye, soo dhawow. Barnaamijku waad la socotaan u malaynayaa.
Barnaamijka waan la socdaa runtii. Barnaamijkuna waa aad baad umahadsan tihiin sida aad u qaadaa dhigteen. Waana arrin loo baahan yahay in Soomaaliya oo dhani ay ka runtii ka hadasho sidaan aaminsanahay, because haddee marka ugu horeysaba waxaa jira xuduud jira oo laisla aqoonsan yahay oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey ama Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyey ma jirin. Labadooduba waxay ahaayeen waxaanu yani dastuurka iyaga Soomaaliya waxaa ku qornaa inay tahay xuduud beenaad, maadaama aanu markii horeba labada dal ee dariska aan nahayba labadaba aanu ka tuhmaynay inay labaduba dal iyo dad aan leenahay oo Soomaaliyeed ay gumaystaan. Marka in iyadii oo sidaasa in nala ku gaado tabardarida hadda iyo kala.
Hallo, ha Axmed. Okay. Sawirro ka sokow, idinku dad xaqiiqa raadina, engineer oo hay-addiina masalan ka socda, maadaama aad Hallo, ha.
Halo. Halo.
Hallo, ha, waan ku maqlayaa. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo.
Magacayga Faadimo waaye Cabdullaahi.
Haye Faadma, xageed ka soo hadlaysaa?
Norway.
Haye, soo dhawow Faadma, aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Norway baan kasoo hadlahayaa.
Haye, maxaad ku darsan?
Shaafi, waa ku salaamay adiga TV-ga.
Haye.
Kalsanke waa imi salaamay iyo wiilka kale oo kula joogaba. Waxaa dhibaato ah, waxayna su-aalay, waxna waa su-aal, waxna waa waraysi. Waxayna su-aalayaa Kenya dhulka yaga hasha hilibka markii la qalo, bahal walba waa iskugu yimaadaa. Hilibku waa bahal, haddii neef geela la qalo asi meesha la dhigo, bahal kasta, dugaag kasta oo u imaanaya inuu cuno. Soomaaliya maanta waxa qolo walbaba shantii Soomaaliya loo kala googoynayo, nin walba xuduud u samaysanayo, nin walba dhulka u goynayo, dadkii usii dheeraynayo, dadkeena intii laysku diro, nin walba gobolihii calamo yaryar uu u samaysanayo oo isaga wuxuu rabo uu u badgaraynayo. Waxa waaye Soomaali si lagu baabi'iyo iyo balaayo Soomaali dhibaato loo geystay, dhaawac loo geystay rabaan. Dhulkeenna iyo xuduudkeenna iyo geeleenna iyo odageenna xagga jooga, annaga halka joogna, dadkeenna halkaan ku degannahay, halkaan ku nool nahay, dadkeenna xagga awoowayaashan, adeeradeen, dadkeenna, ehelkeenna, geeleenna xagguu daaqaya. Soomaali waxay rabaan inay kala jaraan oy qaarna xagga ku adoonsadaan, Etoobiya ku adoonsato, Kenya ku adoonsato. Dawladdan waxay ka hadlaysa lama arko. Dalka wadani u dooda male. Maxamed Siyaad waa aniga siyaasigii dawladdii horena waa ku jiray. Maxamed Siyaad Barre waa la nacay, laakiin Maxamed Siyaad Barre laga raysan waa Allah u naxariisto.
Aamiin.
Maanta wadankeena cadow wax kasta uu ahaa.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay baa dhan, qof dhan ma leh.
Aamiin.
Waxa waaye dalkeena, waxa waaye cadow baa cunaya, boobay.
Waa yahay Faadmo, aad baan kuugu mahadinaya aad.
Inay derbi naga dhisaan, inay dadka iyaga qeyb u goostaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Faadmo. Waa dhibka kaasi ummadda Soomaaliyeed haysta ayay cabiraysay iyo dareenkeeda Faadumo. Waana arrin meesha ku jira weeyaan, oo inkasta oo imika fikrad taasi dhinac socotaa ay tahay, qofkii tashada waa uu tashan, hadduu tashan waayana waa loo talinayaa. Hallow, telefoonka xiga.
Haa.
Waa uu ka go-ay.
Halo.
Hallo, ha, haye, waan ku maqlayaa. Hay, soo dhawow, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, magacayga Raxma Roma, waxaan kasoo hadlaa wadanka Jarmalka.
Haye Raxma, soo dhawow, barnaamijka waad la socotaan umalayn, maxaad ku darsanaysaa?
Waa salaamay markuu horeyso.
Waan kaa qaadan.
Waxaan salaamayaa yarka jaamiciga oo meesha fadhiyo.
Thank you, waa kaa qaadan baya.
Ma fahanta?
Haa, soco, soco, socon, ku maqlaynaa.
Ha, sideedaba waxaa fiican qofka markuu madaxweynihiisa oo dhaliilo u jeedinayo inuu asiga kala hadlo, maadaama ay isku jaamacad ahaayeen iyo aqoon isu leeyihiin. Maxaa keenay inuu idaacad inuu fariisto uu ka idaacadeeyo? Sababta ah madaxweynaha asigaa la kulmi karo, asaana wixii jira u sheegi karo. Intaasaan ku darsa lahaa.
Haye, Engineer Bashiir, adoon miidiyaha ka gudbinin.
Raxmo. Raxmo walaal, waad mahadsan tahay. Arrinkan ma aha mid aniga igu kooban, waa mid miidiyaha ku jiro, waa mid ku jiro dhammaan wasaariyada caalamiga ah. Wax badan baanu waxaan isku daynay inaanu la xiriirno madaxweynaha, inaanu la xiriirno ciddii markaa dhaliil leh, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay madaxweynuhu wuxuu ku jiraa taangi ee leedahay Ugandis. Ma ogola in yacni ma laha xitaa box loogu rido dacwadaha ama box dhaliilaha loogu rido. Madaxweynaha iyagu ma laha. Anigu muddo dheer baan hadda Xamar joogay oo aan ku noolaa oo aan deganaa oo Xamar baan deganahay. Dhibku waa arrintaa ugu weyn, meel loogu gudbiya male. Sidaa awgeed wixii ummadda dhibayo in la sheegaa xaq baa loo leeyahay, madaxweynahana xaq baa loogu leeyahay in si walba loogu sheego.
Waayahay, telefoonka xiga aynu qabanayna. Waa hagaag, waan Raxma way ku dhegeysanaysaa ayaan filayaa.
Mahadsantahay abaya.
Hallo, hallo. Okay, wuu go'ay, waan usoo noqon doonaa telefoonka iyo telefoonada xigabe. Bashiir engineer, hallo, hallo. Waa hagaag, waayahay, gabagabadii baynu barnaamijka qaybihiisii dambe ayaynu maraynaa. Marka la eego derbigaasi saameyntiisa iyo dhibaatadiisa, waanu ka soo hadalnay. In la bilaabayna waa aada soo sheegtay oo meelaha qaarkood uu ka socdo. Ka sokow sugidda ammaanka dhinacaas ah mooyaane, xaggan xadka badda, masalan imika waxaan ognahay in dhibaato iyadana labada wadan Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa xagga badda ah. Ma la odhan karayaa saameyn buu ku yeelanayaa in Soomaaliya tanaasulaad ay ku bixiso, maadaama xadkiina xaggan dhibaato uu ka keenayo, xaggan baddii dhibaato ay ka keenayso, qaxootigii ay ku hanjabtay Kenya in 3 bilood gudahood lagu celiyo oo dalkeeda lagaga saaro culays uu ku keenayo, waxaasoo dhan marka dowladda Soomaaliya ee maanta aynu eegno ee curdinka dusha laga saaro in ay ku kalifi karto tanaasulaad fara badan oo xagga siyaasadaha ah in ay samayso?
Shaafi, waa mahadsan tahay. Derbigan aanu ka hadlayno wuxuu saameeyaa xuduudda badda. Markii aan ku idhi meesha la yiraahdo Malkaariyey waxaa ku yaallo tiirka koowaad, tiirka ugu dambeeyo 29aadna wuxuu ku yaalaa meesha la yiraahdo Daarusalaam. Daarusalaam sida uu dukumentiga qeexayo, lix jasiiradood oo yaryar ahaa ku taalla. Lixda jasiiradood waxaa iska leh treatyga qorayo oo goormo weeye? Waa 1927-dii treatyga waxaa la qoray. I don't know sababta ay u misgaraynayaan dadka ku dacwoonaya arrintan dukumentiyadan annaga aan hayno, ayagio dowladda ah. Annagu cilmi baaris baan nahay, hay'adda cilmi baaris, wadaniyiin baan nahay. Waan raadinaynaa wixii loo baahan yahay, waan la diyaar garoobeynaa, waan siinaynaa. Lixda jasiiradood, jasiiradda ugu yar waa diameterkeeda ama dhexroorkeeda af Soomaaliga wax lagu yidhaahdo waa 50 mitir oo square ah wey. Wuxuu siiyey Italian Somali Italian Somaliland Somali Somalian Somaliland, ha, Italian Somaliland buu yidhahdaa, saasuu ugu yeerayay. Dhinaca Kenya ma laha. Okay, exactly markii uu tilmaamayo waxaad moodaa inuu reebaadiye dhul uu tilmaamayo. Inta latitude iyo longitude ku yahay waa loolka iyo dhigaha inta ay degree ay iska qabsanayaan ayuu wuxuu tilmaamayaa tiir walba iyo meesha badda uu ka gelayo. Okay, diilinta badda gasho haddii markii ay ku timaado ayaa toos loo jeexayaa. Kenya waxay leedahay gees gees ha loo jeexo. Taas ceebteeda waxay dhacday markii la sameeyey yacni Cumar Cabdirashiid waagii lagu eedeynayay iyo Shariif, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saddexdooduba haddaba ay musharaxiin yihiin, waa tii lagu eedeeyey oo dhibaatada ay ka dhacday oo baarlamaanka uu diiday. Kasoo gudub, May 2014kii ayay Soomaaliya waxay samaysay waxa la memorial ayay waxay weydiisay, ayay waxay u dirsatay markay la heshiin weyday dowladdii Kenya, ayay waxay u dirsatay United Nationka. June 2015kii ayaa dowladda Soomaaliya loo soo jawaabay oo la yiri faahfaahin fara badan soo bixi. Kii hore wuxuu ahaa yani dacwad bay soo qoreen, detailed ken baa la yidhi. October 2015kii ayaa Kenya waxay dirtay ayadana objection ah in ay Soomaaliya iyo ayadu isfahmeen oo memorialka isku fahmeen. Aan ku dhameeyo, 19-ka bisha hadda soo socoto oo September ah ayaa maxkamadda caalamiga ah waxay ka sugaysaa dowladda Soomaaliya ka hor inay objectionka Kenya ay samaysay oo ah annagii dowladda Soomaaliya waa isfahmaynaa, inay objection kale ka keento oy tiraahdo isma fahmayno oy kasoo jawaabto, waana electionka ka bacdi. Wax u diyaara hadda dowladda Soomaaliyana ma aysan gudbin.
Waan ognahay taa, engineer. Kenya waxay tiri annaga iyo Soomaaliya arrinta waanu ka heshiinaynaa, annagu banaanka aanu ku dhammaysanna, maxkamadda caalamiga ah ha laga daayo, ha laga saaro. Soomaaliyana arrintaa waa ay ku dhawaaqday inaanay ogolayn oo waa ay diiday, si rasmi ah ayay u sheegtay oo iyadoo ay ku adkaysanayso in maxkamadda caalamka lagu kala baxayo. Tan su-aashii aan ku weydiiyey ee ahayd in culays lagu saarayo waxyaabahan tallaabooyinka Kenya ay qaadayso Soomaaliya in ay tanaasulaad u samayso oo ay soo debacdo, ma yahay culeysyada faraha badan, baddan iyo qaxootigan iyo xadkan la samaynayo?
Waa wax dhici karo, waa wax dhici karo. Dowladda yani dowladda Kenya si kastoo ay ku suuragelin karto siyaasadaheeda, bolisigeeda way suuragelinaysaa, waayo meesha lagu dagaalamaya waxaa waye resource baa lagu dagaalamaya. Waxaa lagu dagaalamayaa dowladda Kenya ma laha bad, inay bad leedahay u malaynin. Markii dowladda Soomaaliya baddeedu ay sidaa u jeexan tahay, waxaa la mid ah Tanzania baddeeda dhanka kale u jeexan tahay. Badda Soomaaliya iyo badda Tanzania ayaa isku darsamo. Badda Kenya waa wax yar oo kooban oo Mombaasa ku eg. Kenya inay hesho bad weyn oo economical zone leh oo nooc walba leh oo shidaal leh oo wax walba leh, aad bay ugu dadaalaysaa, culaysna way ku saaraysaa dowladdan laciifka ah.
Waa hagaag. Barnaamijkii xulashada oon maanta kaga hadlaynay xadka dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya oo Kenya ay dooneyso in ay dhisto, sida ay sheegtay, si ay u sugto ammaanka dadka Kenyaanka ah oo ay uga badbaadiso weerarada Al-Shabaab ay kaga soo qaadayaan, sida iyadoo ay sheegtay, dhinaca Soomaaliya. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Injineer Bashiir Axmed Maxamuud oo ah madaxa xafiiska xarunta cilmi baarista Cawaale ayaa barnaamijka marti ugu ahaa. Injineer, aad iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey, dhinaca farsamada waa Yaafarna. Inta barnaamijkan mid la mid a, haddii Allaha awoodda leh idmo, aynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad baad mahadsan.
Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable.